Dalalka Khaliijka ayaa si cad u muujiyay caro ay u qabaan Tehraan, inkastoo dagaalka hadda socda uu ka dhashay weerar ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, inta badan dowladaha Khaliijka ayaa si toos ah u dhaliilin Washington, balse waxay eedda ugu weyn dusha ka saareen Iiraan. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed, sababta ugu weyn ayaa ah in dalalka Khaliijka ay si toos ah ula kulmeen weeraro gantaale iyo drones ah oo ay Iiraan kusoo qaaday, kuwaas oo bartilmaameedsaday saldhigyo militari, kaabayaasha tamarta iyo maraakiibta ganacsiga ee gobolka. Intaa waxaa dheer, dalalka Khaliijka ah Iiraan waxay u arkaan khatar dhow oo joogto ah oo ku wajahan ammaankooda, maadaama Tehraan ay taageerto kooxo hubeysan oo ka howlgala dalal badan oo Bariga Dhexe ah. Sidaa darteed, caro badan oo dadweyne iyo mid siyaasadeed ayaa si gaar ah loogu jeediyey Iiraan, halkii laga eedeyn lahaa Mareykanka oo dagaalka bilaabay. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay intaasi ku dartay in gudaha dalalka Khaliijka ay ka jirto walaac qarsoon oo ku saabsan go'aanka Washington ee dagaalka, inkastoo aan si cad loogu muujin hadallo rasmi ah.